Warka soo yeeray ah in Soomaaliya laga helay kiiskii koowaad ee qaba xanuunka coronavirus oo dunida inteeda kale cagta soo mariyey, iyadoo dowladda Soomaaliya dadaal badan u gashay ka hortagga fayraskan coronavirus. Kaadiriinta cilmiga caafimaadka ee dalka qaarkood ayaa gelinkii dambe maanta kulan ku yeeshay Muqdisho, iyagoo dood adag ka yeeshay sidii lagu yareyn karo khatarta xanuunkan iyo sidii bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa. Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Senator Profesor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, Profesor Cusmaan Aadan Cadde, Doctor Fuje, Doctor Ibraahim Guuleed, xogayaha ururka dhakhaatiirta, iyo Doctor Saluul Maxamed ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee kulankii maanta ka qayb galay. Doodan oo meelo badan taabatay ayaa meelihii sida aadka looga hadlay waxaa ka mid ahaa in madaxda dowladda ee sare ay diiradda saaraan arrintan, in warbaahinta ay wacyigelin hormuud u noqoto, in isgaarsiinta dalka ka howlgasha ee fariimo joogtaha ku wacyigeliyaan dadka macaamiisha ah, islamarkaana maalintii 5 jeer in ka badan ay dadkaasi xasuusiyaan khatarta xanuunkan, in la yareeyo meelaha dadka iskugu yimaadaan. Qaar ka mid a dhakhaatiirtii dood cilmiyeedka ka qayb galay ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen baahida loo qabo in la taxadar weyn laga qabo xanuunkan coronavirus. Profesor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa sharaxay ahmiyadda kulankii maanta iyo wixii looga hadlay.
Shir weyn oo iskugu yimaadeen dhakhaatiir Soomaaliyeed, iskuguna yeereen ururka dhakhaatiir Soomaaliyeed oo hogaaminaya guddoomiyaha Profesor Maxamed Yuusuf. Kasoo qaybgalkaasna si buuxda ayaa looga soo qaybgalay, dhakhaatiirtii waaweyneed, kuwii dhexe iyo kuwii dhalinyarada ahaaba. Sidaas oo kale waxaa muxuu ahayto loo laga soo jeediyey, muxuu ahayto, waxaa la abuuray panel ayuu ahaa looga hadlayey cudurka halista ah ee maanta bulshada caalamka oo dhan halista ku ah, khatartana ku haya, Soomaaliyana khatartaas yani mid la mid ah yani welwelkeeda ay hayso. Marka taas ayaa waxay keentay in panelka la sameeyo muxuu ahayto dood cilmiyeed ku wajahan muxuu ahayto cudurka coronavirus ama COVID-19, yacni wuxu uu yahay iyo siduu ku faafo iyo muxuu ahayto calaamooyinkiisa waxay yihiin iyo sida looga hortegi karo iyo ugu dambeyntii sidii yacni wax looga qaban lahaa dhibaatada haddii ay Soomaaliya timaado oo maantaba la helay case baa la yidhi. Marka wixii laga qaban lahaa. Marka runtii waxay ahayd dood aada u wanaagsan way ka soo qaybgaleen barsorinta ugu weynaa hadda arkayseen oo magacyadooda meesha ku xusan yahay. Waxaana yani runtii doodda ay ku wajahneed barsoorinta ugu horreeyey oo ka hadlay muxuu ahayto cudurka wuxuu yahay, cudurka cudur cusub inuu yahay, cudurka yani halista uu leeyahay, cudurka coronavirus nooca uu yahay iyo.
Kiiskii koowaad ayaa Soomaaliya laga helay, balse arrinta muhiimka ayaa ah in fayraska coronavirus uusan xamili karin inuu ku noolaado meelaha cimiladeedu ay kulushahay oo Soomaaliya qayb ka tahay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Profesor Maxamed Yuusuf ayaa ku dhawaaqay guddi ka kooban 13 qof oo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doona la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Khubaradeenni aan isku keenna meeshaanitood si wanaagsan bay arrintan uga hadleen. Waxaan sameynay guddi baryahan oo dhan aan fikiraynay oo ayagana khubaraa ah oo wax weyn ka tari karo, oo hadafkeennana uu yahay inay garab istaagaan wasaaradda caafimaadka hawsha weyn oo ay hayso. Maanta arrinta waa nagu sii culusaatay. Awal ka hortaggaanitood waa diyaarinaynay, laakiin maanta hawsha waa culusaatay markii wasiiradda caafimaadka ee Doctoresa Fawsiya ay sheegtay keyskii u horreeyey in Soomaaliya laga helay. Isku duubnaan inaan uga shaqeyno hawshaanitood, takhaatiir iyo wasaaradda iyo cid kastoo caafimaadka qaabilsan, inaan annagoo isku duuban tii Ilaahayna aan baryayno inuu nagu garab galo in arrintaanitood aan ku guulaysanayno.
Cabdinaasir Daahir Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.